Nadwada Nuur Alxayaat Al Khayriya ayaa in ka badan 300 oo qoys oo ku nool magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Laascaanood gaadhsiiyey deeq adhi oo ay ugu talagaleen dadka jilicsan ee aan awoodin inay iibsadaan xoolaha ulxada. Deeqdani xoolaha ay Nadwatu Nuur Alxayaat Al Khayriya gaadhsiisay dadka jilicsan ayaa ugu horrayntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey Mukhtaar Siciid oo ah doorhayaha nadwadani Nuur Alxayaat Al Khayriya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta ee ciiddu ay tahay maalintii labaad, shalayna ahayd maalintii koobaad, Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya waxay xoolo u qashay ama xoolo u qaybisay dad ama qoysas ay tiradoodu gaadhayso 300 oo qoys. Magaalooyinka ay u qaybisay, ay ka fulisay mashruucan aladaaxiga, waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo ay ka fulisay dugsiga ama goobta lagu barbaariyo laguna dhaqan celiyo carruurta derbijiifka ee ku taalla xaafadda Maxamed Mooge. Sidoo kale magaaladan aynu joogno ee Burco waxay ka fulisay munadamaddu shalay ay ciiddu ahayd 1 iyo maantaba dhowr goobood. Goobaha ay ka mid yihiin goobtan aynu joogno maanta halkan ugu qalayno, ururka Tabantaabo, agoomaha lagu hayo, lagu xanaaneeyo. Sidoo kale xaafadda Caqiibo ee Cuqubo la odhan jiray, iyadana waxaanu ka fulinay xoolo ayaanu shalay ciiddu ahayd 1. Sidoo kale goobaha waxaa ka mid ah goob iskuul agoomuhu ay wax ku bartaan oo ku taalla sidoo kale magaalada Burco oo la yidhaahdo Madrasatu Caalim lil Aytaam. Magaalooyinka ay munadamaddu ka fulisay mashaariicda sanadkan ee aladaaxiga waxaa ka mid a magaalada Laascaanood.
Faadumo Muuse Cumar oo ah guddoomiyaha xarunta wax lagu baro hablaha agoome ee gobolka Togdheer ee Tabantaabo ayaa dhankeeda uga mahad celisay nadwadani deeqda adhiga ay ku caawiyeen hablaha yaryar ee agoonta ee gobolka Togdheer.
Kana socda ururka Tawa Togdheer Women Association oo mas-uul ka ah ama haya caruurta ama hablaha agoomaha ah ee gobolka Togdheer ee magacooda la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Tabantaabo. Waxa aanu halkan markaasi maanta ku haynaa waa Ciid al Udxa oo markaasi ay nagu guddoonsiiyeen una qaleen caruurtan hablaha ah ee agoomaha ah, maxaan ku dhahdaa, Ciidul Udxadii 16 neef oo ay ugu talagaleen in iskuulkaasi Tabantaabo.
Cabdalla Xuseen Braawo oo ah guddoomiyaha nadwadani Nuur Alxayaat Al Khayriya oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida.
نحن منظمة نور الحياة الخيرية أقمنا بفضل الله جل وعلا مشروع الأضاحي لهذا العام عام 1437 في عدد من المناطق. أولا منطقة هرقيسة أو مدينة هرقيسة أقمنا فيها في منطقة التي هي تجمع المشردين، وكذلك في برعو لأكثر من ثلاثة أماكن أقمنا فيها موضوع الأضاحي، منها هذا المكان الذي نقف فيه حاليا، نقف فيه الآن، هو مقر أيتام للنساء، وكذلك مقر أيتام في مدرسة اسمها عالم، وكذلك في مدينة لاس عانود.
Ugu dambayntii, maaha markii ugu horreysay nadwadani khayriga ee Nuur Alxayaat Al Khayriya ay deeq noocan oo kalea soo gaadhsiiso dadka aan awoodin inay iibsadaan xoolaha ulxada, waxaana lagu xasuustaa nadwadani tan iyo sannadii la asaasay 2015-kii inay deeq noocan oo kale ay gaadhsiiso inta badan gobolada Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British.